بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay axkaamtii sakada ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaanu soo gaarnay sadaqada loo yaqaano sadaqatu tadawuc, sadaqada samafalka ah iyo fadliga ay leedahay ayaan soo gaarnay. Qaybtan koowaad waxaan ku fiirinaynaa, waxaan tacriifinaynaa ama qeexaynaa si aan u ogaano sadaqada tadawuca ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa sadaqada tadawuca ama sadaqada oo sunnada ah, waxaa la yidhahdaa alsadaqatu alatii laysat biwaajiba. Sadaqada waxaa tadawuca la yidhaahdo sadaqada aan waajibka ahayn ayaa la yidhaahdaa. Wa innamaa yatadawacu biha al insaanu, qofka bini aadanka uu ku tadawucayo, bian yabdulahaa liwajhi illaah, inuu sadaqadaasi u bixiyo Ilaahay dartiisa. Markii la tacriifiyo sadaqatu tadawuc, waa sadaqo oo qofka bixinaya aan waajib ku ahayn, laakiin samafal ahaan iyo tadawuc iyo sunno oo u bixinaayo, Ilaahay dartiisana u bixinaya layidhahdaa. Qaybta kale, sadaqadaas noocaas ah tadawuca fadligeedii waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa tan koowaad, sadaqadu faa'iidadeeda ama fadligeedii waxaa lagu garanayaa waajib ha ahaato iyo sunno ahaato. Maxaa yeelay midda waajibka iyo sunnada waxay ku kala beddelan yihiin, waajibka haddaad ka tagtood ku dambaabaysaa oo markaad la timaadana ajaraad ka helay. Ama tadawucan marka aad ka tagto ajar waxawaay ku dambaabi mayso, markaad samaysana ajaraad ka helaysaa. Marka fadliga ay wada leeyihiin marka sadaq ahaan waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay min asbaabi dukhuuli aljanna waalcidqi min annaar. Qofka hamigiisa ugu weyn iyo wuxuu damacsan yahay oo aad iyo aad ugu farxi lahaa inuu jannada Ilaahayna uu galo aakhiro, naarta Ilaahayna uu ka badbaado. Sadaqada tadawucana waxay sabab kuugu noqonaysaa sababtii oo jannada Ilaahay aad ku geli lahayd oo naarta Ilaahayna aad kaga badbaadi lahayd. Taasna waa mid waay. Waxaana u daliila xadiiskii oo ay noo soo warisay Ummuna Caaisha radia allaahu canha annahaa qaalad, waxay tidhi: jaa'atnii miskiinatun, waxaa ii timid haweenay miskiinad ah oo taxmilu ibnatayni laha, laba gabdhoodna ay wadato, laba gabdhoodna way wadataa, maskiin waayo, way tuugsanaysaa. Fa acdaytuhumaa halaatha tamaraatin, wax badan guriga iima ooline, timir yaraa ii taallay, saddex xabo timiraan ka siiyey. Fa actat, hooyadii miskiinadda ahayd waxay siisay kulla waaxidatin, mid kastaba oo minhumaa labadeedii gabdhood ka mid ah, tamratan, timir bay siisay. Saddexdii timir midba mida xabad iyo xabad bay u siisay. Wa rafacat, midii saddexaad waxay u koryeeshay ilaa fiiha tamra, timirtii saddexaadna afka ayay u qaadatay inay cunto, lita'kulahaa, inay cunto darteeda. Fastadcamathaa ibnataaha, xabaddii ayada cuni lahayd ayaa labadii gabdhood toodii intay cuneen ayay haddana hooyana siiyay dheheen xabaddeedii, allatii kaanat turiidu an ta'kulahaa, middii ay rabtay inay cunto ayaa waxa waaye way weydiisteen. Fa shaqat itamra, timirtii ayay kala jeexday, allatii kaanat turiidu an ta'kulahaa, xabaddii timirta ay rabtay inay ayadana ay cunto ayay u kala jeexday, baynahumaa labadoodii, labadii gabdhood. Fa acjabanii sha'nuhaa, ummuna Caaisha waxay tidhi sha'nigeedii iyo islaantan xaaladdeedii ayaa i cajab geliyey. Fadakartu, waxaan u sheegay, alladii sanacat, falkan ay samaysay ayaa waxaan u sheegay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha alle qad awjaba lahaa biha aljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waajib yeelay haweenaydaani bihaa bisababi labadeeda gabdhood sababteedii oo falkaas ay samaysay sababtiisii, aljannata, janna ayuu Ilaahay u waajib yeelay. Mise aw actaqahaa biha, wuxuu Ilaahay ku xoreeyey sadaqadaasi ama falkaas ay samaysay oo gabdhaheedii u qaybisay darteedii Ilaahay wuxuu kaga ilaaliyey oo kaga xoreeyey min annaari, naar. Taasna marka waxay daliil u tahay sadaqadu janno inaad ku gasho ayaa sababteeda noqonaysaa, naarna aad kaga badbaado. Midda labaad, Cadiy ibnu Xaatim ayaa wariyay xadiiska labaad oo daliilka labaad. Cadiy ibnu Xaatim ataa'i qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa minkum min axadin, qof idinka idinka mida ma jiro, ilaa wasayukallimuhu allaahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo ayuu Ilaahay la hadlaayaa. Walaysa bayna Allaahi wa baynahu turjumaanun, asagoo asagii Ilaahayna turjumaan aan u dhexaynin. Humma yanduru, qofka wuu fiirinayaa, macnaha qof kasto Ilaahay buu la hadli doonaa oo Ilaahay buu hor istaagi doonaa, asagoo wax afcelinna aan u baahnayn oo turjumaan oo waxa waay u kala turjumana aan lahayn. Waayahay. Huma markaas kadibna yanduru, qofka wuxuu fiirinayaa, waayahay, dhinaciis dhinac ayuu fiirinayaa. Falaa yaraa shay-an qaddamahu, macnaha wax kala arki maayo shay oo hormarsaday maahane. Huma yanduru bayna yadayhi, hortiisuu fiirinayaa. Fa yastaqbiluhu annaaru, naar ayaa soo qaabilaysa wejigiisa, naar ayaa ka hor imaanaysa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: faman istataaca minkum, qofkii idinka idinka mid ah hadduu awood u heli karo, an yattaqiya annaara, naarta inuu iska ilaaliyo oo ka dhoorsado, ha ka dhoorsado, walow bishiqi tamra, walow haba sadaqaysto timir gobolkeedaba naarta ha iskaga ilaaliye. Taasna waxa waaye sadaqadu inay jannadana qofka geynayso, naartana dadka ka ilaalinayso. Waa midda koowaad waaye sadaqada waxay tahay. Kan labaad, sadaqadu waxay ka mid tahay min asbaabi annajaati min xarri yowma alqiyaama. Sadaqadu waxay ka mid tahay asbaabaha lagu badbaado maalinta yowma alqiyaama kuleelkeeda. Xadiis oo Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabcatun, toddobo, yudiluhum allaahu, Ilaahay ayaa u haraynaya, fii dillihi, harkiisa, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalin har kale aan jirin Ilaahay harkiisa ma ahane. Wadakara minhum, toddobada carshiga Ilaahay harsanaysa wuxuu ka sheegay, waxaa ka mid ah uu yidhi: wa rajulun, qof, tasadaqa bisadaqatin, sadaqa baxsaday, fa akhfaahaa, sadaqadii markuu bixinaayana qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa ay ogaan weyso bidixdiisii, maa tunfiqu yamiinuhu, waxa midigtiisa ay bixinayso. Taasna waxay ka mid tahay sadaqadu waxyaa maalinta qiyaamo kuleelka iyo rafaadka uu jiro carshiga Ilaahay baad ka harsanaysaa. Waxa waaye midda kale, sadaqadu Waxay soo jiidaa barakada iyo siyaadada iyo waxa waaye wixii aad bixisay beddelkooda inuu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan shay uun ah, ha yaraado mise ha weynaado, Ilaahay baa beddelkiisa keenaayo waayo. Wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahayna inta wax arsaaqda ayuu u khayr badan yahay. Marka taas marka waxay tahay sadaqadu barakaday soo jiidaa, waxaagii inay kuu barakoowaan, dhinaca kale waxaagii inay sii siyaadsadaan, bataan. Midda kale beddelna waa lagu siinayaa, wixii beddelkoodana waa lagu siinayaa, ziyaadana waa lagu siinayaa, barakana waa lagugu darayaa. Aayaddaasaad ku arkaysa: wamaa anfaqtum min shayin, wax uun shay kastaba ha yaraado mise ha badnaado, wixii aad bixisaan, fa huwa yukhlifuhu, waxa waaye Ilaahay beddelkeeda oo khaliifa ayuu keenayaa. Haddana waxaa la raaciyey wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay intaa wax arsaaqda ayuu u khayr badan yahay. Waxa waaye daliilka labaad xadiiska Abuu Hurayra wariyey radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ka wariyey, wuxuu yidhi: qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa naqasat, ma nuqsaanto ama ma nuqsaamiso, sadaqatun sadaqo, min maalin, maal sadaqa laga bixiyey, sadaqadaas laga bixiyey darteeda uma nuqsaamo. Taasu waa mid. Midda labaad, wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin, Ilaahay uma siyaadiyo qof cafin iyo iska dhaafid uma siyaadiyo, ilaa hadduu dadka iska cafiyo Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa cizan, sharaf ayuu u siyaadinayaa. Taasna waa mid. Midda saddexaadna, wamaa tawaada'a axadun lilaahi, qof tawaaducaya oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay dartiisana u tawaaducaya ma jiro, ilaa rafacahu, Ilaahay ayaa sare u qaadaya. Macnaha tawaaduca edeb qaadashada waaye, kibir la'aanta. Qofkii kibir la'aan ku dhaqma Ilaahay kor buu u qaadayaa waay. Taasna waa daliilkii labaad oo sadaqadu marka maal ma nuqsaamiso yaa meeshaan oo maxalu shaahidka aan ka wadnaa. Waxaa kaloo ka mid a daliilka xadiis kale Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu, Allah ka hadlay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto oo yusbixu alcibaadu, addoommaha ama dadka waaga uu u bariyo, ilaa haddii maalintaasi waaga u bariyo fiihi ilaa malakaani yanzilaani, laba malag ayaa waaga markuu baryaba maalin walbaba laba malag ayaa soo degaysa. Labada malag, fa yaquulu axaduhumaa, midkooda wuxuu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafa, Ilaahayow qofkan wax bixinaya waxaa siisaa beddel khayr qaba sii. Wa yaquulu alaakharu, malagii kalena wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafa, Ilaahow midkaan wax ku dheggan aan waxba bixinaynin xoolaha ka baabi'i. Saas ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye qaybta kale sadaqadu waxaa la yidhaahdaa waxaa ka ratinmaaya ajar aad iyo aad u weyn ayaa ka ratinmaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yamxaqu allaahu aribaa, macaamilada ribada qofka ku macaamila ribadaasi xoolaha way tirtirtaa. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana xoolaha way barbaarisaa. Wallaahu laa yuxibbu, Ilaahayna ma jecla, kulla kafaarin, gaalnimo badane, ahiimin, dembiile ah. Qofka gaalka oo dembiilahana ah Ilaahay ma jecla. Suuratulbaqara aayadda 276aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda sadaqaysanaya bixinaya tusaalahoodii, fii sabiilillaahi, dar Ilaahayna u bixinaya tusaalahoodii, waxay la mid yihiin ka mathali xabbatin, xabbad misga ah oo dhulkaasi lagu riday oo la abuuray oo kale.
Xabaddaasi misigadeeda ambatad dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul dhalisay. Fii kulli sumbulatin, sabuul kastabana oo uu soo dhaliyey 100 xabba, 100 xabadood oo ay ka soo baxday ayuu la mid yahay. Xabaddii misagadii waxay dhalisay 7 sabuul, sabuulkiina waxaa ku yaala 100 xabadood, waa 700 xabaddii ayaa 700 lagu dhufanaya. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay cidda uu doonana wuu u sii labalaabaa. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay waa waasac oo arsaaqdiis waa waasac, waa caliim oo wax walbana waa og yahay. Suuratulbaqara aayadda 261aad ilaahay ku yidhi. Daliilka saddexaad, Abuu Hurayra ayaa wariyey mar kale radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicadli tamratin, timir wax la mid ah, xabad timira wax la mid ah qofkii sadaqaysta, oo min kasbi tiibin, macnaha shaqadiisii xoolihiisa xalaasha ah ka bixiya, maxaa yeelay walaa yaqbalu llaahu ila atayiba, Ilaahayna waxaan tayib ahayn ma aqbalee, fa ina allaha yuqabbiluhaa, sadaqadii Ilaahay baa aqbalaya, la wareegaya, biyamiinihi, gacantiisa midigta ayuu kuula wareegayaa, huma yurabbiyahaa, wuu u barbaarinayaa, lisaaxibihaa, ciddii sadaqadaasi bixisay oo wax yarta ahayd ayuu u barbaarinayaa, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu, sida qof idinka idinka mid aba faraskiisii, maxaan ku idhaahdaa, oo yar oo si u barbaariyo oo kale. Daliilka labaad, xataa takuuna mithla aljabal, buur oo kale ilaa ay noqoto. Daliilka saddexaad, Cabdullahi ibn Mascuud Allah ka raadona wuxuu yidhi jaa'a rajulun, nin baa yimid, binaaqatin makhtuuma, hal oo calaamadaysan buu keenay. Fa qaala wuxuu yidhi haadihi tani fii sabiili illaahi, dar Ilaahay baan u bixiyey buu yidhi. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu ku farxay sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi laka biha, sababteeda waxaad ku leedahay yowma alqiyaama 700 naaqa, 700 oo halaad oo maxaa waara kulluhaa makhtuuma, oo wax waay kulligoodana ay makhtuumo yihiin, ay wada calaamadaysan yihiin ayuu Ilaahay kuugu bedelay. Xukunka marka sadaqada tadawuca waxa waaye xukunkeeda muxuu yahay? Sadaqada tadawuca oo waxa waaye samafalka ah waa sunno waaye, mustaxab waaye. Waxaana u daliila kitaabka Qur-aanka. Ilaahay wuxuu ku yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi man da aladii, waa kuma, yuqridu Allah, Ilaahay amaahinaaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Yaa Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaaya oo fa yudaacifahu, Ilaahay u labalaabaya, lahu asaga, adcaafan kathiiran, laablaabyo fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, wuu laabaa, waxwaay wuu ciriiriyaa, wayabsutu, wuu fidiyaa. Hadduu raban asaga qofka wax ku ciriiriya, hadduu raban asaga u fidiya. Wa ilayhi turjacuun, Ilaahay xaggiisa ayaa la idiin celinayaa. Suuratulbaqara aayadda 245aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Sadaqada inay tadawuca sunno ay tahay waxaa kale u daliila Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinaaya, waayahay, bileyli, habeenka bixinaaya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari, habeen iyo maalin bay bixinayaan, siran, si qarsoodi ah, iyo wa calaaniyatan, si muuqataba. Falahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajarkoodii ayay ku leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun calayhim, cabsina korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murgaayaan. Suuratulbaqara aayadda 276aadu Ilaahay ku yidhi. Daliilka saddexaad, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, intaas waa waajib. Wa aqridu llaha, Ilaahayna amaahiya, tadawuci waaye, qardan xasanan, amaah wanaagsan Ilaahay amaahiya, qasnada Ilaahay waxgashta waaye. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wixii naftiina aad u hormarsataan oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Huwa kaas ayaa khayrun lakum, khayran, khayr badan, taas ayaa khayr badan, wa acdama ajran, ajar ahaana u weyn. Wastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay ina Allaha alle ghafuurun, allihii dhaafo waay, raxiimun, u naxariista. Suuratulmusamil aayadda 20aadu Ilaahay ku yidhi. Midka labaad, sunnada rasuulka waay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sunnadiisii waxaa ku qoran xadiis oo Mundir ibnu Jurayj, nin Jurayj layihahda Jariir, uu wariyey can abihi uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn cinda rasuulillaahi, rasuulkaan la joognay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fii sadri nahaari, maalinta gelinkeedii hore. Qaala wuxuu yidhi fa jaa'ahu qowmun, dad ayaa yimid maalintaasi.
Fa jaa'ahu qowmun, dad ayaa yimid, xuwaaye xufaatun oo kaba la'aan ah, kaba la'aan socda, curaatan, dharkiina ka jexjeemay oo qaqaawan, mujtaaba iyo nimaari, go'yaasha ay waxawaaye ay haanaysan yihiin, waxawaaye awlibaa, go'yaal ama bustooyin ayaa kor saaran, mutaqalladii suyuufi, seefahoodana way haadnaysan yihiin, seefahana garabkay ugu jiraan. Caamatuhum, dadkaas markaasi wakhtigaas yimid badankoodii, min Mudara, qabiilka Mudar la yidhaahdo ayay ka tirsanayeen, bal iskaba dhaafay, kulluhum, dhammaantoodaba, min Mudar, Mudar ay ahaayeen. Fatacamara wajhu rasuuli sal allahu alayh wasalama, waxaa isbedelay rasuulka wejigiisa sala allahu calayhi wasalama, limaa ra'aa. Muxuu rasuulka wejigiisa isku bedelay waaye? Limaa ra'aa, wuxuu arkay darteeda, bihim ayaga, min alfaaqati, dhibaatada iyo baahida ay qabaan darteedii ayuu rasuulka wejigiisii isku bedelay. Fa dakhala, rasuulku wuu soo galay guri, masaajidkuu soo galay ama guriguu soo galay. Uma kharaja, wuu baxay. Fa amara Bilaalan, Bilaal ayuu amar ku bixiyey. Fa adana, Bilaalow dadka u yeer buu yidhi. Bilaal dadku ayuu u aadaamay. Wa aqaama, rasuulku wuxuu joojiyey, macnaha wuu istaagay. Fa sallaa, wuu dukaday oo dadka ayuu dujiyey. Markuu dujiyey kadib, uma khataba, rasuulku waa khudbeeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, war rabbigiina ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin waaxida, hal naf keligeed idinka abuuray, ilaahaygaasi ka cabsada. Waxa waaye ilaa ugu dambays aayaddii ayuu rasuulku ku akhriyey: ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay asagaa wuxuu ahay wuu idin ilaalinayaa. Suuratu Nisaa waaye aayadda, waxaa waaye Suuratu Nisa ilahay ku. Aayad kalena oo Suuratu Lxashri ayuu akhriyey. Ilaahay wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, waaye dada mu'miniina Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun, nafna ha fiiriso, maa qadamat ligadin, beri waxay nafteed u hormarsanayso naf kastaba ha ka fiirsato. Macnaha naf kastaba wixii beri ay ku moodi lahayd hadda ha hormarsato waayo. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, maa qadamat, wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waa Suuratu Lxashri aayadda 18aad waayo. Marka tasadaqa rajulun, marka dadkii warkii rasuulka way ajiibeen. Qof baa sadaqa keenay, min diinaarihi, shilimaadkiisu qaar ka keenay, wixii tilmaada, min dirhamihi, dirhamkii wixii uu haystay buu wax ka keenay, min waaya min thawbihi, maradiisii wax ka mid, marayaashiisii uu xiranayay wax ka mid ayuu keenay, min saaci burin, mid baa wuxuu keenayaa suus bur ah ayuu keenay, waxa min saaci tamrin, mid timir suus ayuu keenay. Uma qaala rasuulka, waxa waaye wuxuu yidhi rasuulka: walow bishiqi tamra, waayahay, walow bishiqi tamra, walow timir gabalkeeda Allah ka dhige, war wax sadaqaysta. Qaala rasuulka ilah yidhi: fa jaaa rajulun, nin baa yimid oo min alansaari ka mid ah, waxay bisuratin, kiish ayuu la imaaday, jawaan ayuu la imaaday, oo kaadad kafuhu tacjizu canha, afka inuu ka qabto oo xirana uu ka cajiso u soo buuxiyey darteedii oo xirmi waayey ayuu la imaaday. Tacjizu canhu ay ka caajistay waa canha, waxa waaye bal tacjazat. Uma faqaala, wuxuu yidhi: uma tataabaca annaasu. Saxaabiga xadiiska wariyey wuxuu leeyay dadka ayaa isi soo raacay waaye. Uma tataabaca annaasu, midba midba wax buu keenay, midkaana imaanay, waxa waaye tataabaca annaas xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, kuumayni, laba garoor, laba mamacad oo min tacaamin, laba garoor oo badan oo raashin ah, oo raashin ah ayuu arkay. Xataa ra'aytu kawmayni, laba garoor ilaan arkay oo min tacaamin, raashin ka mida, wa hiyaabin, macnaha waxa lasoo dhoobay waa meesha lasoo buuxiyey, waa garoorka iyo oo qaar waxawaaye raashinka ayaa ka mid ah, dharka ka mid ah. Xataa ra'aytu, ilaa markii dambe aan arkay, wajhu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wejigiisa, sala allahu calayhi wasalama, yatahallalu, oo birqaaya oo ifaaya ayaan arkay buu yidhi, oo rasuulka wejigiisa nuuraaya, kaannahu mudhibatun, aad moodo in la tagsiye murugtii iyo wixii oo dhan. Waxawaaye nuur wejigiis, farax, rasuulka aad ugu farxay. Dadkaa markii loo gurmaday, faqaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, xadiiskaa marka sababtaasu ku yimid: man sanna fi lislaami, islaamka dhexdeeda qofkii jideeya, sunnatan xasana, dadka wanaag u horseeda u jideeya, falahu ajruhaa, ajarkeeda ayuu wax ka leeyahay. Dadkii uu sunnadaasi u jideeyey, wanaaggaasi u jideeyey oo ay ku raaceen, ajarka ay helayaan ayuu asagana wax ku leeyahay. Falahu ajru, waxa waaye ajarkiisa ayuu leeyahay, macnaha ajarka, falahu ajruhaa, ajarkeeda. Man sanna fi lislaami xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waxa waaye qofka camal falay oo ku dhaqmay ajarkiisana wuu leeyahay, bacdahu, gadaashiisana qof kasta oo ku camal falana ajarkiisa waxbuu ku leeyahay waayo, min gayri an yunqasa, ayadoo aan waxba laga nuqsaaminaynin, Min ujuurihim, ajaryaashooda, shay-an, aan waxba laga taabanaynin. Qof kastaba ajarkiisa loo buuxinaayo ayaa qofkaanana intii loo buuxiyey in la mid a asagana loogu daraya, maxaa yeeley asaa u horseeday waayo. Min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii islaamka u jideeya sunno wanaagsan, sunnatan sayi'a, sunno xun, waddo xun qofkii u horseeda oo ummad u jideeya, waayo kaanat lahu calayhi wisruhaa, dembigeedii ayaa loo qorayaa, wa wisru man camila biha, ciddii xumaantaasi ku camalfasha dembigeed oo kale loo qoray, min bacdi, gadaashiisa, min gayri an yunqasa min awsaarihim shay, ayaga oo dadkii kalena dembiyadooda iyo xumaantoodii aan waxba laga naaqusinaynin, asagana kiisii intii ayaga la siiyo in la mid a ayaa loo miisayaa waay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiis oo wariyey Xudayfata ibnu Yamaan radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fitnatu rajuli, qofka fitnada iyo imtixaanka oo maxaan ku rahdaa fii ahlihi, ehelkiisa lagu fitnaynaayo, wa waladihi, ubadkiisa lagu fitnaynayo, lagu imtixaamaayo, wa jaaruhu, darkiisa lagu imtixaamaayo. Maxaa yeelay waxaa dhici kartaba in waxa waaye qofka la imtixaamo oo lagu fitneeyo ehelkiisii, xaaskiisa lagu imtixaamo oo waxawaaye kadeed ku noqoto, awlaaddii uu dhalay qaar ka mid a ama kadeed ku noqdaan, ama deris xun nasiib uu u yeesho kadeed ku noqdo. Tukafiruhaa, waxaasi oo dhan waxaa lagu dhaafaa alsalaatu, salaada uu dukaday, waalsawmu, waasadaqa, waalamru bilmacruufi wannahyi can almunkar. Wanaaggaas uu samaynaayo ayaa wixii dhan loogu dhaafaya. Macnaha waxyaabaha fitnada uga imaanaysa xagga ehelkiisa, dambi maxaa khaladaadka uu ka galaayo ehelkiisii, waladiiskii, jaarkiisa, macnaha waxyaabo aan ficnayn hadduu asaga mathalan asaga naftiisa uu ku dhaqmo oo ku fitnoobo, waxa waaye waxaa loogu dhaafaa salaada uu dukanaayo, soonka uu soomaayo, iyo sadaqada iyo wanaagga uu dadka u sheegaayo, xumaanta uu dadka reebaayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa xadiis kale oo Abi Umaama wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: ya bna Aadam, ibna Aadamow, innaka adiga reer ibna Aadam haddaad tahay, an tubdala, in aad bixiso, alfadla, dheeraadka, wixii adiga baahidaadii ka badan inaad bixiso ayaa khayrun laka, kuu khayr badan. Adiga waxaa kuu wanaagsan, bini aadam haddaad tahay, wixii baahidaadii ka badan, baahidaada waxyaabaha aad ku qabsanayso wax ka badan in aad bixiso ayaa kuu fiican. Iyo wa an tumsikahu, baahidaada wixii ka badan oo aad ku dheganaatana waxa sharun laka, shar ayay kuu tahay waay. Walaa tulaamu, qofka laguma eedaynaayo, can kafaafin, qutulyoonkiisa laguma eedaynaayo. Wabda, marka ka bilow markaad wax bixinayso, biman tacuulu, dadka adiga mas-uul ka tahay oo aad biilayso, sadaqadaada tadawuca ayaga ka bilow. Walyaddu alculyaa, gacanta sare oo wax bixisa ayaa khayrun, khayr badan, min yaddi suflaa, gacanta hoosa, taas ayaa ka khayr badan. Adilada kale waa ijmaac waaye, inay sadaqada tadawuca inay sunno tahay waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey waxa waaye can istixbaabi sadaqa Imaamu Nawawi, Ibnulxajar Alhaytami waa yahay, iyo wax culamo kalena way soo guuriyeen oo maxaan ku rahda ay ka mid yihiin. Marka sadaqada tadawuca marka waxa waaye waa sunna waaye. Haddii qofka uu la yimaadana intaan ajar ah ayuu helayaa, hadduu la imaan waayana ma ku dambaabayo waayo, macnaha ma ku dambaabayo. Marka sadaqada tadawuca saas ayaa la yidhaahdaa. Marka sadaqada tadawucana marka waxa waaye waxyaabo fara badan oo sadaqada tadawuca la xiriira. Xukmu rujuuci fi sadaqa, macnaha xukunka waxa waaye sadaqada oo qofka uu ku noqonayo, xukmu rujuuci fi sadaqa macnaha maxaa laga wadaa? Sadaqaad bixisay, waa ka noqotay, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Waxa waaye xukunkeedii sadaqada oo maxaan ku rahda qofka mathalan hadduu sadaqa bixiyo, sadaqadii ayuu waxa waaye wa ka noqday u dhahay, xukunkeedii ma bannaan tahay mise ma bannaana? Maadaama mawduuc gaara uu yahay, casharka kan ku xiga ayaa waxaan ku qaadan doonaa xukmu rujuuci fi sadaqa. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Casharadii kale aan soo qaadanayna oo sadaqada tadawuca ugu weyneed ugu dambaysayna, Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.